Magaalada loo yaqaano Ancient Greek oo ahayd mid kamid a magaalooyinkai ugu caansanaa dalka Greega, taa oo ahayd magaalo kamid a magaalooyin ku yaala dalka Greega oo kamid a kuwa qadiimiga ah. Waxaa la aaminsan yahay in 1000 sano ka hor magaalada ay sida gebi ahaanba ay ka dulmareen biyo oo ay baaba'day, balse waxaa laleeyahay cilmiyahanada iyo saynisyahanada yaqaana arrimaha ee dhulka ee loo yaqaano archaeologistiska waxay ogaadeen in haatan ay la soo baxday qeyb ahaan sawiro iyo muuqaalo muujinaya in magaaladu weli waxyaabihii ee raadka ahaa oo ay caanka ku ahayd weli ay leedahay, sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday qeyb ahaan magaalada oo ay u dhawaayeen meelo biyo iyo togag, webiyo iyo sidoo kale xarumo kale. Waxaa sidoo kale magaaladu ahayd magaalo xadaari ah oo xilligii dadka ama dadkii ku noolaa xilligaa ay ahaayeen dad u kala gooshi jiray qeyb ahaan wadamada Masar iyo dalal kale, Griiga ay ka mid tahay, oo ganacsi iyo xiriir kaleba uu ka dhexeyn jiray. Magaalada haatan waxaa laleeyahay waxaa lasoo bandhigay muuqaalo laga soo duubay iyo sawiro muujinaya markii la tegay biyaha hoostooda in weli qeyb ahaan magaalada waxyaabihii ay asalka ay u lahayd ama lagu yaqaanay ay yihiin kuwo muuqanaya, oo dadkii xilligaa joogay waxyaabihii ay isticmaali jireen weli laga helayo, iyadoo 1000 sano ka hor laga joogo. Ariella Mason Bengroff oo isagu ka mid ah saynisyahanada wax ka qoray arrimahan, sidoo kalena kusoo bandhigay buuggiisii caanka ahaa ee British Museum oo la geeyey marka la eego madxafka ee dalka Ingiriiska. Saynisyahanada archaeologistigu waxay aaminsan yihiin in marka magaalo qeyb ahaan iyadu ay ka saramaraan biyaha amaba ay baaba'do, marka sanado badan ama kumanaan sano ay joogto, in la aaminsan yahay magaalooyinka qaar in weli ay nool yihiin, inkastoo aan la deegaameyn karin oo aan la degi karin, balse weli meesha kama marna in raadadkii iyo magaaladii waxyaabihii lagu aqoonsan lahaa ay muuqanayaan. Waxaa laleeyahay haatan marka la eego sanadihii kasoo wareegay oo haatan laga joogo 2007 sano oo kale ka hor, waxaa aasaasay boqorkii loo aqoon jiray Abuqirbay, waxaana laga aasaasay magaaladan iyo kuwo kaleba waqooyi bari Alexandria oo haatan dalka Masar ka mid ah, waana magaalooyinka qadiimiga ah ee la garanayo marka la eego guud ahaan caalamka. Iyo haatan magaaladan Griiga ku taala ee archaeologistuhu ogaadeen in ay ahayd mid ka mid a magaalooyinkii ugu.